Hoteelada qaarkood, xeebaha, marka caruurta ama dhalinyaradu meelahan ay badoo kale ku kulmaan, isdhexgalka arrin waxaa muuqata ah isdhexgal aada u qaab daran oo falxumo badan keenaya ayaa muuqata. Hablihii iyo inamadii dhalinyaradii oo si aan wanaagsanayn isu dhexgelaya. Qofkii hoteelkaa lahaa si toosa ayay ama maxkamad ha noqoto ama dee hay-adaha amniga kuwa u xirtaala ha noqotee, si gaar ayaa farta loogu fiiqayaa. Ee noqon maayo dee in laga gabado ama in codka hoos loo dhigo noqon maayo. Arrimaha anshaxa ku saabsan, dhaqan xumada ku saabsan dalkeenna waa wax qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya halkiisa ku taabanaya weyn. Wax cid u gaara oo dee matalan ama Madaalo iyo tiimkiisa ama baarlamaan ama qolo khuseeya maaha. Waa wax qof walba oo muslima oo Soomaaliya halkiisa ku taabanaya weeyaan. In dhaqankeenna aynu hagaajisano oo ubadkeenna aynu magaranaysaayay markay guryaha ka soo baxayaan, gaar ahaan hablaha markay guryaha ka soo baxayaan, waa ay guri muslimbu ka soo baxaysaa inantan iyadoo asturan inay guriga ka soo baxdo oo waalidkeed aan u ogolaanin inanta iyadoo aan shaxumo iyo dhaqan xumo ka muuqato ama qaawanaani ka muuqato inaanu u soo daynin suuqa iyo shaarac aanu ku soo daynin, da'yarta lagu ababiyo anshaxa wanaagsan iyo karaamada. Inagu ka ummad ahaan waxaynu qiimo ku leenahay waa diinteena islaamka ee Ilaahay barakeeyey ee sharafta leh. Iyadaana inagu filan, iyadaana ina deeqda. Ilaahayna subxaanahu jala wacalaa isagaa inoo jeexay dastuurka aynu ku soconno in ay gabadhu noqoto inay asturnaato, inay anshaxa intaanan ka bixin arrintan ku saabsan isdhexgalka meelahan hoteelada qaarkood, xeebaha, marka caruurta ama dhalinyaradu meelahan ay badoo kale ku kulmaan, isdhexgalka arrin waxaa muuqata ah isdhexgal aada u qaab daran oo falxumo badan keenaya ayaa muuqata. Hablihii iyo inamadii dhalinyaradii oo si aan wanaagsanayn isu dhexgelaya. Arrintaa runtii in laga dhowrsado ayaanu dee soo jeedinaynaa runtii, oo loo hoggaansamo dee awaamirta Ilaahay iyo dhaqanka suuban ee diinta islaamka.
Way baarlamaanka ku muuqataa inay ka gaabiyeen in ay ka hadlaan arrimaha anshax xumada ah, inay ka hadlaan.
Runtii dee gaabis ma jiro oo intaa dee waa la hadlaa, ama ha noqoto si caama ama si khaasaba ha noqotee.
Yaana go-aano soo saari karin oo hoteelada lagu sameynayo waxaanay gebigoodba dowladda ay ku xiraysa.
Marka ay dacwaddu ka timaado matalan hoteelada ka mid a, markay ashkata ka timaado ee mujtamacii islaamka ahaa ee dee la dariska ahaa ama dadkii dee tegayey hoteelkii, markay ashkata ka timaado ee la yidhahdo hotel hebel wuxuu ku hayaa dalka iyo dee ummadda wuxuu ku hayaa dhaqan xumo iyo anshax xumo dee bannaanka usoo baxday oo dee aan cidna ka qarsoonayn. Markaasoo kale dee arrintu waxay imanaysaa bannaanka, baarlamaankay tegaysaa, warbaahintay imanaysaa. Qofkii hoteelkaa lahaa si toosa ayay ama maxkamad ha noqoto ama dee hay-adaha amniga kuwa u xirtaala ha noqotee, si gaar ayaa farta loogu fiiqayaa. Ee noqon maayo dee in laga gabado ama in codka hoos loo dhigo noqon maayo. Laakiin mar walba waxay ku saabsan tahay in ashkata timaado oo dee ashkata laga soo gudbiyo, ilaan qof kastoo muslimi waa mas-uul, oo markaad maanta meesha tagto ood xumaan ku aragto dee damiirkaagaa diidaya. Saa darteed inaad rabood ka gudbiso oo tidhaahdo arrintani ma aha arrin ummad ahaan iyo dal ahaan inoo wanaagsan, markaa dee lagana aamusi maayo. Baarlamankana way tegaysaa, maxkamadahana way tegaysaa. Dadka hudheelada leh ee hudheeladooda xumaanta u ogolaaday ee saa raalli ku noqdayna dee waxay la kulmayaan iyaguna ciqaab ayay la kulmi doonaan kaga timaada hay-adaha arrintaa ku magaranaysaa ku takhasus kale.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.